La isku furay.
Maya, haddii la habeenkii Habeenkii qolka Natasha war isku celisha, Daahir.
Waa la isku celiyo miya?
Ina Cali Gees u ahay, no Moryaan u ahay.
Ninka Moryaan tuuga oo wuxuu ahaa no, hoosuu jooga.
Horta Abti, anaa kuu sheegaysaa wax u dhaceen, i dhegeyso.
Haye, iga dhac.
Abti, horta ani waa xanuunsadaa, waa walacay kuu dheh.
Adiga baaba uurowdaba.
Yaa adeer.
Adigaa uur yeeltaba.
Haa.
Haye.
Markaan uurka aan yeeshtay, cidda horta oo ani i dhashay, hooyada iyo reerkay waa loo tegay. Marka intii aan horta uurka aan yeelan, habeenka horta aan ku imaanin, habeenkeedii waana la xiray, subaxdii waana la xiray ani asagaba.
Labadiinaba xabsi dala.
Xabsi Kenya na lagu xiray, haa.
Maxaa halayseen ladii xiraa?
Maxaa haleyseen? Waxaa nalagu xiray maxaa gabadha social media u geysay. Markaas waxaan dhahay anaa xor ahay, anaa tegayaan dhahay social media, isaga ima qasbinaan ku dhahay.
Haye.
Bas marka saas ay ahayd, marka adeeraa soo galeen arrinta, waxaa la dhahay niyow dadkaada keenso, tolkaada keenso.
Haye.
Tolkii reerkii uu keenay meeshii, odayaashii reer Fuq Maxamed iyo odayaashii Saleebaan iyo odayaashii Gaasanka meeshay wada fadhiisteen. Markii la wada fadhiistay waa la wada xaaltamay.
Faqa Maxamed waa fahmay.
Wixii
Gaasan meesha maxaa ka galay?
Abtiyaashay ay ahaayeen, hooyaday xaggeeday ka socdeen.
Haye.
Bas marka ay imaadeen
Hooyada odan maarka miya? Hooyada odan maarka miya?
Maya, reersamo waa hooyadii.
Haye.
Cumar Abukar waa hooyadii. Marka
Cumar Abukar waa fahmay, soco.
Waxay sameeyeen marka reerkii labada ay soo fadhiisteen, lacagta oo TikTok ma habeenkii gifti ahaanta noo lagu diray, wixii kaleeta haysanay, wixii oo la tagay ciddii.
Haye.
Waa la geeyey. Markii la geeyey oo odayaashii soo fadhiisteen, waa nisku soo ducey, waan soo baxnay. Gabar oo adeerkay dhalaa waxay iisoo dirtay lacag 250, 250-kii alaab kusoo gada, guriga aan ku dhigtay.
Haye.
Wiil ila dhashtaa marka wuxuu maqlay lacag in laisoo diray, wuxuu dhahay lacagta lagu soo diray keen, wax iga sii. Markaas waxaan ku dhahay gabadha Deeqa lacagta iisoo dirto adeerkay dhalay waa 250, gurigaana gashtaan ku dhahay.
Haye.
Bas guriga usoo wareegay. Guri markaan usoo wareegay, wiilkii maamadu igu diray, maamadii ciddii dhanaa igu kacday. Intaa iska imaada gurigeyga iska soo degay. Guriga haddaa imaada, guriga hadda alaab iyo waxba hataa iima yaalaan, hal joodar iyo waxa ii dhex yaalan kiya ii dhex yaalo.
Haye.
Sidii anigoo ah aan ku walacay ciddii. Marka hooyo i buuqi sidii uu socday, hooyaday marka dambe way igu habaartay: ninkaas waxuu kuuma taray, ninkaas waxuu kuma siinay, noloshaa ku jirta maxay tahay hadda alaab gabdhaha walaalaha kuu gadeen, ninkaas waxuu kuuma taray, ninkaas iska soo fur.
Haye.
Sidii markay dhacday waxaan ku dhahay hooy, ani reerkeyga saddexaad waayaan dhe, inta aan reer oo wiilashan ay iga duminayaan oo maanta haddaan gurigooda dhex fadhiyana waxba liigu tarayno, owlaad yaryarna aan haysto, ninka maanta owlaadda iigu shaqeynayo, magaalada wax iiga soo dhixinayo la noolaanayo, waxaan dhahay reerkeyga aan iska dhaqdo. Hooyo marka dambe waxay dhahday haye, waan kuu duceeyey, reerkaaga dhaqo.
Haye.
Nin hooyo Nairobi ay tagtaa, waryaal iyo waxay u sheegeen ma aqaani. Maalin anoo xanuunsano inta aan jiif oo wiilkan aan ku qaylinayo, oo hataa markuu guriga imaadan aan ku qaylinayo, markuu uu iga maqan yahay inaan telefoonka wacanayo, aan xanuunsaday, uu maalinta dambe asagoo ila joogo ee hooyo coday iisoo duub telefoonka iyo telefoonkiis marka way isku xirnaayeen WhatsAppyada.
Haye.
WhatsAppyada markay isku xirnaayeen, shaquu ka imaado, waa xanuunsaday. Ilaa amarkiis anoo wuxuu dhahay horta kibaandhadii ii soo baxday, wuxuu dhahay abaa inaan baxaan rabaa, safar aan aado, aan noo soo shaqeeyo. Waxaan dhahay waa xanuunsana, anoo sidan imaa iga tegaysaa? Waayahay uu dhahay, waa iska joogaya. Bis biyo jirgaan biyo anoo gadinayo aa dhiig iga imaaday.
Haye.
Ilmiyaa waxay dhaheen ah abtiyo hooyo way xanuunsan tahay, imaa waxay. Markuu saas u imaaday, codkii hoo telefoonkeyga maba ani maba ogeyna, telefoonkiis kow labada telefoon labadaas aba isku gergereysan yihiin. Codkii ani aan shita telefoonkii ka shitay, inuu guri ku jiro u maleynin. Codkaan saan u dheereeyey, codka waayaan dhageystay iyadoo ay habaareyso: ninkaas had waxuu kuuma taraayo, waa xanuunsan tahay, guriga ku jirtaa, qabrigayga imaanay, ninkaas iska soo fur. Waa ku sii xanaa, waa xanuunsaday. Markaan xanuunsaday waan ku xanuunsaday, hadalkaan kusii xanuunsaday, neefta dhan igu dhigtay, madaxii ay xanuunay. Wuu imaada, wuxuu dhahay waxaas waxba u bixin hooyo, warkeed waaye, iska dhaaf ayaan ku dhahay. Bas sidii markaan ku dhahay, waxaan dhahay bax xalwi ii soo gata. Xalwadii uu soo raadinaya wuu soo waaya maleynaya, saa xalwad usoo waaysaan ku qabsada ani.
Haye.
Xalwad ani aan u baahanahay see kusoo waayse. Bas Waan ku qayli, waan la dagaalay, wuu baxe, telefoonku iga xirtay, wuu iska baxe, magaaladuu aaday. Meel dheer muu joogin, Dhadhaa wuu joogay. Habardish iyo qol ay saaran yihiin, Bakiin qolkeeda soo saaranaa arkay.
Haye.
Bas Bakiin qolkeeda aniga waa marka qolkii intay soo qabsadeen ku qayli, waxaan dhahay anigan meelaan ku rafaaday, adna qolaa naaga la saarantahay miya? Gabdho meesha saarnaayena marka ifoodeeyeen. Ani marka waxay iga dhigtay gabdhaha naag u shukaansana inay uu ku dhex jirto.
Haye. Haye. Ama seertay.
Waan xanuunsanaay, ereyga buu hadalka hooyan maskaxdayda waan ku celinayay. Asagina waa telefoonka kooda WhatsAppka wuu iga xirtay oo uu iska baxay mid ama 5 saac 6 saac camal inuu imaado murow guriga ma aqaan. Telefoonka iga xirtay, meeshaan ku qayli ku buuqay.
Haye.
Gabadhi shataa way maqlaysa, anaa waa ku qayliyey.
Adaaba buuqa bilowdaba.
Haa, ani dembiga waan qiranaa, anaa buuqa bilaababa.
Haye.
Buuqa haddaan bilaabay, ninkan ma aqaan wixii lasoo dhahay, hadalkii telefoonka hooyo ka dhigis wuxuu iska soo jira furitaanka iyo walca maba ahane, waa hadal reerkaaga aad soo dhegeysataba. Waxaa maanta aa social media aa iiga daba imaata, aa iiga daba qaylinaysid, nolosheeda ma rabtid miyaa? Nolosheeda inay ka bixin adi hal dalaaqo igu sii daayay.
See noqotay, ma naxda markaas?
Waxaa la joogtaa nin naagaa la joogtaa, dhad hadalka kala tegin, guriga jooga naagaa la
Yaa.
Maya, Dhaaf.
joogtaa miya? Haa.
Dhaaf gabadha, dhaaf, hadda ha dhammaysato, hadhow waan u sheegaynaaye.
Ma naxday marka lagu furay?
Intaana xayaa weliba aan kooma gal 5 beri aan israaqad afkayga saarin.
Waraa hadda kadib naaga waa la furaa.
Horta qof kalta inaa horta
Farsama idin helnaba.
Daahiro haddaa kuu sheega habar yar say noqotay, laakiin hadda ma raba iyada inaan ka hor hadlo, laakiin wallaahi maalintaas arrin taariikhi ahayd.
qaladkiisa.
May, ilaah baan ku dhaartay, hadda kadib tan waaba istaar walaasheed, hadda kadib naagaha la furo. Hal hal dalaaq ha laydinku furo kulligiin. Saa idin u yeelatiin haddaba kuwa magelaysiin. Haye, haye.
Marka abtiyo, marka ani maanta qof kaleeta ma haysti, ehel kaleeta ma haysti, asagaasaa iisoo shaqeynaya, magaalada iiga soo shaqeynaya, asagina ma haayi, reerkiina ma haayi, wax aan sameeyana ma garanaya ilaa hadda.
Ninka xagee u aaday marka hadda?
Eeldooraadaan ku ogaa telefoonkiisa hadda ma iga qabanayo, hadduu iska dhahayo ma iga qabanayo, waanu xanuunsanahay.
Haye.
Telefoonkiis ma iska dhahayo. Haddaa iigu soo celin kartid oo maanta aan ani reerka inaan dhaqdo diyaar aan u ahay, maanta kadibna buuq inuusan dhicin, waxba dhicin maanta wax kaleeta malaha ma u imaan social media. Hataa Natasha iyo hataa waan u tegay maalintaas. Natasha iyo soo celiyeen hataa dhan gabadha.
Halkaas ma ka qaataa Daahiro? Intaan ka ogaa ma ka hadlaa inta halkaas ma ka qaataa?
Ka qaado, haye. Ha.
Waayahay, annagoo qolka Nataasho joogna oo Nataasha iyo aniga iyo Hana Abuur waa badnay meesha saarayn, wiilka gabadhaana soo qabsatay, way hadashay, wiilka waa la raadiyey, waa la keenay. Xoogaa markaas wax yar oo mataqaanaa hoteelka lacagtiisaha laga bixiyey. Gabadha maxaa u furtay? Gabadh nafta ii keentuu yiri, social dangal waa iga daba imaanay, meelan istaagi kara ma lahan, hoteela hadda deganahay uu yiri, hoteelkan yar aan saaxiib nahay ayaa iskale. Adi wixii oo dhan waa la gebangabeeyey. Markuu wuxuu yiri haddii aad rabtay inaan dhaqdo oo reerkii aan rabtay inaan guri ku dhaqdo, lacaga la ii aruuriyo.
Haye.
Kow Daari Calisow ha la ii geeyo, ha la ii gado geedkii, muxuu yiri, Habargidir candhameydle baalka muxuu ahaa kii Nataashoy, maxaa la dhahaa baalka geedkii baabuurka Habargidir, mooto Habargidir ha la ii gado wuxuu yiri, candhameydle Habargidir ha la ii gado yiri. Anigu waaba garan waa mise wuxuu ahaa mooto Habargidir miya, ma aqaana.
Haye.
Waxay tiri Nataasha, Allahna gaarsiiye, Daahir waa laguu geynaa ee haddeertan horta waxaan u baa inaa isku noqotiin.
Haye.
Wuxuu yidhaahday aniga habeenkii aan furay isla markiiba anigu rajactumaan dhahay, rajactum hadduu yiri baloogiyo kusii hayaa weli ah.
Haye.
Fiiriya.
Ayada Ma ku hayo, ma ku hayo beenteeda, lacag xataa wuu dira, maxaa ma adiga lacagta
Maya,
Say ayada sheegaysa
usoo dir lacagta aniga usoo
ii
saw
dir.
qaaday lacagta Natasha ay soo dirtay wuu ii soo diray.
ayada say ayada sheegaysa waa Say ayada haa saw ayada
Ka qaada haa.
Maya, wuu iga qaaday lacagta hataa usoo dirta Natasha, lacagta usoo dirteen hataa wuu ii soo diray, wuu iga qaaday.
sheegaysa balooga ah saaray tiri.
Kadib baa haddana meeshuu galay aan la ahay.
Haddau gala hadda adaa nafta u keenta abaay rumaartaa mise been?
Maya, ani nafta ma u geeninba, safaraan sii galayo dha. Markaas waxaan ku dhaha boo safaraan sii gelin maanta, waxaa maanta calooshkooda awlaadaada soo noqo, aniga adoo mari garankiisa aan shiirsanaa taa wuu ogyahay soo noqon ku dhahay.
Midda kalena Daahirow midda kalena Daahir
Maxaa shiirsanay? Maxaa shiirsanaysa? Suga, suga.
Magaaladaas cidlada ah.
Maxaa shiirsanaysay?
Say fiirsanaysa.
Kiisay tiri garankiisa.
Ma garankiisa ursataa?
Garankiisa. Aa, garankiisay rabtaa. Haa.
Haa wallaahi Abdaahir, been ma kuu sheegaya, social media taagan.
Uure leedahay Daahir oo uure leedahay.
Hadda ma garankaa haysataa kor waataa?
Haddaba Maya, garan na tusna, tus garankana tus, haddaa haysa garankana tus.
Ceelbuure, adii dhaaf gabadha, daraamo
Haba u tahay daramada naqa waxa aan hadda noo kaasha dee ilma yar aan hadalnay garankana tus inaad daramada ceesh sheegay ayta wax darama ma lahane.
Ileen ileen rag badanoo rag
Garan waa
Waatan aan ujeedaa, waatana garanta waataas.
badanoo ileen xaafadiina
Looma jeedo haa.
Ma garab yaro mise dhawaano wasaq badanaa seetaa xambaarsantaa.
Waa ti maalinta baxa iska bedela, ma dhaqin ankiin ani.
Waxaan ku weydiiyey shiirka weli maka uraa Shiirka maka uraa weli garanka?
Maalinta baxa iska bedelay.
Ninkaan Xamaali buu ahaa jira hoogta, ninkaan biyo dhaamin jiray wasaqdiisa.
Dini qof lama walaahi bilaa abdaar bana.
Daahiro, Daahiro, hal mar ma idiin sheegaa wixii dhacay?
Ani maanta Daahir.
Horta wixii dhacay ma idiin sheegaa?
Wax kastuumo kastuumo.
Gabadha waa ku qoqoslaysaa walaa, waxay tiri ana haddaan waayo ninkaas waa isdilaa igu tiri moogido.
Walaahi gabadha qosol ma gashee, laakiin sheekada say ku dhacday annaga gurigeena ku
Qosol maaha.
Natasha walaahi bilaa maanta Israaqadka magoyn maanta ani ila soo hadlaysan maanta kasii dhiibtaa.
dhacday ma idiin sheegaa?
Anigu masaleebaan.
Gabadha sheekadeedu, sheekadan Daahiro waxay ku dhacday annagoo qolka aniga hortayay horta gabadha iyo wiilka iyo iskhilaafeen. Anigu waa tegay meesha, markaan saas u tegay gabadhii oo qaylinaysa ay soo gashay. Sheekadana ma ogeyn gabadhu marka annagii oo dhan ay nacaysay, inay uur leedahay ma ogeyn, waxa dhan ma ogeyn. Gabadhii annagoo dhan ay nacaysay, qabiil ahaanay noo caysay, wixii oo dhan markay nacaysay wiilkiina hoosuu ka dhegaystay. Annagu Ilaahay amarkiisa anaa soo booda, waxaa idhi naagta hadduu nin Habar Gidiraha qabo ay saas noo caynayso waa la furaa maanta. Maxaaba iga yeersiiyey? Daqiiqadu intuu soo koruu gabadhi hal dalaaqa ku fura.
Haye.
Meeshaasaa gabadha horta lagu furay, laakiin hadda wallaahi waa ka calool xumaaday Daahirow, ninkii u wac.
Iminka waa yahaye naagta anigu ma nin Saleebaan oo Mooryaanaan keeni karaa? Ina ano Cali Geeso ahaa waa aqaanaa.
Een Daahirow, horta mid kale aan ku darsade.
Anigu gabadhaan hadday tahay wax itar lacag iyo aruuri waa u aruuri karaa, laakiin ani nin Mooryaan oo Saleebaan oo goosas ku dhegsaday waxaan keenayaa.
Horta Daahirow, ninka been ma kuu sheega ninka Haa, way noqonay.
Aduu haddaan lacag siiyo miska okay ma noqonaya? Sug bal aan Haddaan lacag ku aruursho okay ma noqonaya?
Abti hadda ani waa xanuunsan, lacagta maxaa ku qabsan karaa? Laakiin asaga dalash inuu adi war inuu kaa maqlo waa laga macquul uu soo noqdo.
Hadda adi ma lacag ku dar mise ninkaa ku dar?
Ya.
Ma lacag ku dar mise ninkaa ku dar?
Gabadhaan lacag ma rabta, Ninkay rabtaa, ninkay jeceshaha. Ma hadashid magaceedi Saytuuney.
Daran maxaa dhacay? Way xishoonay laakiin ninkii aa u daran.
Hadda waan u sheegay maanta ani lacagta maxaa ku qabsan karaa? Wax kuma qabsan kartaa, musqushaas ma gaari karaa Daahir. Maxaa lacagta maxaa ku qabsanaa marka? Suuqa wax ma uga soo gadan kariyo.
Hadda meeqa bilaata uurkaaga?
Bishii labaadaa ii socoto.
2 bil kaliya waa yaryahay, 2 bil waa yaryahay. Arn fiiri.
2 bilo ha dheh bilo Uurkan ma weynaada miya?
Sug Ceelbur. Ceelbur, sug Ceelbur, sug. Naagta markay 2 bilood tahay jalqolo way samayn kartaa iyadoo 2 bilood oo walaca. Say u samayn kartaa? Waa gabadh xanuunsan tacbaani musqusha.
Haa, markaas ugu macaaya, markaas ugu macaaya.
Asaga iska rabaa inay iska arka maayo jarqoolaha waa raba.
Maa kugu dhacay?
Inaa lillahi naagihiin anaga ilaa waa shar. Ani horta ni wax horta ani waxaad ii qabanaysid 5 bilood, 5 bilood kadib bidaaraan yeelanaa bidaar. Waxa aan la kulmaayo, kiisaska aan la kulmaayo, inkastoo waa aragnimo weyn aan ka qaadaya, haddana maskaxdayda ma geli kartaba. Naamaa xogaa lacag ku aruuriyo.
Saaro gabadhan dadkeedii dhan xataa way isdagaalsiin, ma ogido.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War gabadha waxbaa helay. War gabadha qof daacada laakiin fiirsaya naagta ama ha dagaal badnaato uurka u keeni kara, laakiin hadalka markay hadlayso wejigeeda qofka akhriya qofkan qof daacada waa, xitaa lacag halay aruuriyo ma dhehayso.
Abta aan lacag maanta lacag ani maanta waxa ii tarays mala lacag maanta anoo lacag mas-uul guri ka ah oo lacag wax walba heli kara ani asaga kasoo doorto waxaan oga soo doorto waxay ahayd markaas ma markaa taa uur ma walayn, laakiin hadda aniga maanta waxa maanta garankiisa u haysta maxay tahay?
Ma garanka ma ursataa?
Haa.
Anu iska fiirsan garankiisa.
Maya, ma ursataa? Ma Ilaah baa kugu og inaad ursato?
Aa walaa Abdaahir been ma sheegaye.
Wiilka Daahiro wuxuu noo sheegay xataa inuu ka boqooyo oo ay dishay oo ay inay disho ka boqooyo.
Natasha habeen maalinta kusoo hadlay ilaa halaan hurdana maliyahay aadna maliyahay
Laakiin laakiin hadda qofaa wax ii soo qortay, ma fahamti? Waxay dhahday gabadhan waan naqaanahay dheheen, laakiin markii ay walaacdo raggay dishaa.
Ha, wiilka wuxuu dhahay waa i dishuu dhahay, waa si xunay iila dhaqantow dha, waa cararay
Hadda qof baa ila hadlaya wiilka yaqaana.
Ma dilin, ma dilin, ma dilin, ma dilin, gacan ma u qaadan weligay, gacan ma u qaadan, hala soo weydiiyo asaga tahay, weligay ma taabanin.
Hadda haddaan soo celiyo amaa dilay?
Maxaa u dila Abdaahir? Haddaan dilay maalin social media imaani lahaa.
Daahirow, horta dilka waxaa ka horeeya hadal xumada qofka bini'aadanka nin ragaa dad maanta oo dhan.
Ka daba yuu siduu iskaa hurdi karinoo kistir uusa kaana sikri, xataa dil wax ma dhaanta, moogtahay? Hadal xumada dil wax ma dhaanto. Gabadhaan hadda waa walacda ninka hadal xuma iyo waxaan loo joogin iyo waxaasay malaha isku dartay. Habeenkii waa in lagu heshiisiiyey ina adeer. Wallahi ma naqaan waxaan samayn.
Laa ilaaha illa Allah. Hadda sankii xirmay, sankii xirmay, anigii baa sankii xirmay, wallah sankii baa xirmay. Inaan been idin sheegi. Sakiya, waxaan adaa qabi jirtay, see lagu xali karaa? Adaa balaayo ursa jirtay ayo.
Ilinta iska tirtiraya.
Waxaan wixii aad sheegi jirtay waa ayo adi waxaa urursan jirta, urursigaa bilowday.
Ayada waxay ka sii dheertahay ayadoo kabaha iyo kastuumooyinkay sii dheertahay, ayadoo kabaha iyo kastuumaday sii dheertahay.
Daahir waa loo soo celiyo.
Ma kastuumay haysataa?
Haa, kastuumo iyo kaba iyo sharabaadka iyo waxaasay adigu ursataa.
Daahir ha loo soo celiyo, waa la dhaqeenaya, annakaa loo qowgelayna gabadhe.
Maya, ninkii horta ninka War ninka horta waa soo celinaa, horta siisaba waa kuu soo celinaa, laakiin haddana waa Saleebaan, waa iska xasid, waa baxaya, maxaa ii xala?
May, gabadha anaa
Maya, mar dambe
Wallaahi
mas-uul ka noqonayo
inuu ballan
wallaahi
wiigagan soo socdo.
qaadaya Daahir.
Wallaahi Daahirow, ninka haddana wallaahi waa nin warka maqlo oo baariyoowa suu warka u maqlaayo.
Anaa
Annaga wuxuuna yiri walaalaheeyaa waxa
Muxuu ahaa Facebookiis? Muxuu ahaa xasuusi aan fiirshay Facebookiis maxaa ku qoraa?
Wallaahi nin fiican waaye ninkaas oo dhaqan leh.
Lambarkiisa
Nin fiican maahan, beenalow waay, waa afmacaane.
Gabadha. Walaahi xaalad adagay ku jirtaa.
Afmacaane waa, hadhowna wuu dhuumanaa, wuu ka dhuuntay. Hadda muxuu ka dhuuntay? Anaa u baryayo lacag inaan sii waa ogeeda.
Nataasha, runtaa, laakiin ninka waa af macaan yahay, waa af macaan
Wuu ka baqaa.
Haa, ninka wuu af macaan yahay, nahaab waa haddana gabadha.
yahay. Af macaan.
Maya, wuxuu dhahay magaalada ma kusoo noqon kariyo, uu dhahay magaalada.
Af macaan.
Naheed adimaa iska daysi, ninkan muxuu kuu hayaa hadduu awalba mid kale ka tagtay.
Af macaan. Af macaan af mala baa la dhahaa ninkaas, ilaahan ku dhaartay, markab guuxaya xataa waa dejinaa isagoo af macaan yahay.
Haa, hayuu ku leeyahay, horuuna u soconaya ninkaas. Waa dadka la wajiilaha, waa anima jecli.
Maya, hadda maadaamay uur leedahay xaalad kale ku jirtaa ya Natasha.
Maya, hadda Daahir Daahir haye intuu dhaa uu sii socdo dib dambe ma u raadinayo.
Halkaasaa fiiri, habeen hore marka ana kuu baryay oo dha war gabadha hanugu ceebeynin, xeerkaana habar gidir ma lahan, gabdhahana ma xumeyno. Hayena taasha waxay dhahda waa yeela ma dhah, lacag ma siiye 300 ah.
Haa.
Haa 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 haa.
Ma ka dhuunta gabadha haddana waa tanaya ceel buure.
Lacagta wuu iisoo diray, anuu iisoo diray.
Waa ogaa inuu kuu soo diray, haddana ma kaa dhuunte?
Waa dhuumaya haddana.
Haye, taleefonka uu ka balogaray.
Hadda nin lacagtii la siiyey u diraya gabadha xumaan ma qabee inuu ka cabsanayaa laga yaabaa.
Maya Nataasha, waxaad waxaad weydiisaa Waxaa weydiisaa markii oo la heshiisiiyey oo maalintii habeenkii la heshiisiiyey ma isku tagaan, ma wada kulmeen?
Dalaqwalaq ma dhacday?
Eeldooraad uu joogaa, ilaa hadda ma soo noqonin. Lacag aan kusoo bixinay si ugu dheh telefoonkan uu
Ee hadda ee lacagta lacagooba kuu soo diray 300 iyo 400 wax loo aroor waa ku dir intaana mataqaa maalinta isma ma kulminina miya adinka weli?
Maya, maya.
Kaamira ma kuu shido, wejigaada ma ku tuso meeshii?
Buuray. Buuray abaa.
Hee.
Wuxuu dhahay nin Krisboyaa sugayaa iga bixiyo hoteelka uu tuni dhahay, maxaa ninaan sugaa hadday suurto gasho waa sii baxa.
Ee hadda maya, habeenkii lacagaa la siiyey dee abay $300 la siiyey, 200 oo usurka
Maya, wax ii ku dhahay.
Maya, laba boqol ee 200
100 doolar
Hoosuu joogaayaa la dhahay, hadda hoosuu joogaayaa la dhahay.
eed.
Soo qabta, hoos dii la joogo ninkaan soo qabta. Gabadhan waxaa ka maqan shuruq walaqaa ka maqan gabadhan
Magacii ugu qornaa muxuu ahaa?
Magaca ii sheeg, waa joogaa, waa joogaa, la soo qoraya.
Macaan laa ku taal doofaarka.
Bas.
Ii sheeg magaciisa.
Galmudugaa ugu qoran.
Magaciisa sheeg.
Galmudug boy. Galmudugaa ugu qoran.
Soo qabta, soo celiya insha Allah gabadhan.
Galmudug bay maahan Galmudug Galmudug 700 oo qoro 49.
Insha Allah waa isku dayaynaa inaan dejino.
Comment ha soo qor hadduu joogo, comment soo qor haddaa joogto, wax number soo qor. Inna lillahi.
Naagta wuu rabiyaa.
Saa joogta hal hal soo qaba oo soo qabtay hal hal soo qor.
Kaalay marka sug. Hadda gabdhaa meeshaan saaran ma jirtaa gabadh intay walacday ee kastuumada urursatay iyo funaanada mid ku jirtaa intiina meesha joogto kale oon gabadhan ka ahayn?
Oo yaa haa ku dhahayo.
Saki, saki, saki waa saki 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 yaa ur saki.
Shaqaa noo bilowday be.
Naagihiina wasaq jecladiina ilan waxaan anugu bini aadan caadi la sheekaystaaba.
Hadda haa waa sameyna maaragta hadda miirkeena kulligan woo joogaa.
Fiiri, aniga hadda ma rumaysanay wallahi marka sheekeynaysa sanka ay xirma kawar allergy aan ahayn uga
Muxuu kuu kacaana?
Waa cabursamay de wixii wasaqdii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Hadda ka hor hooyadii markii aad TV fardo socda maaragtay hindhis jirtay. Hadda markii wixii ka sheekaysa urkii wixii anna waa cabursamay.
May wax badanaa idiin dhimana marka insha Allah wiilka soo saar meesha ani ituur gabadhana insha Allah waa ku
Laa ilaaha.
Daayare wax badanaa kuu dhima haddaysa gabadhan biyaha aad ku qubaysataba iisoo shub baafinta ku qubaysta aan cabe wax bili waxba.
darsanayaa.
Yah. Wasaqdii cabe anaa makiinta diinta ma ogola taas.
Haa, Haddaysan dhihinba gabadha walaalo macaana meeshaa ku qubaysanaysa biyahaada
Ee marka Ilaah baa noo cabiyey addoommo caadi
Adi maxaa u malaynaya, Daahir, hooyada maxaa Ilaahay saddex xaq u siiyey? Xigmad weynaa ku jirto, you know that.
Laakiin de waa cabidii taas inaan wasaqda cabtaan.
Hormoonka jirkeeda isbedelaya. Maka daree ma ogid waxaa samaynaysid sometimes.
Waa beriya waxaa laga yaqaanaa ma kuu laqa mase kuu tufaa wax la yidhaahdo.
Eh?
Ree waa beriya noqoteen.
Ma dareemi kartid. Waxaa waaye yani dadka isku oo maxaa la dhahay isku levelka isfahmi kara mogta. Adi mana fahmaysid.
Marka Galmudug maxaa u qoran? Aan raashi sug Galmudug.
Soo qaba ani ituur haddaa heshid wiilka.
In adeer.
Waa fiican, waxaan kaa rabaa gabadhan way xanuunsanaysaa. Asheed guud soo dhow adeer macaan. Ee gabadhan way xanuunsanaysaa, uurna way ku leedahay.
Sax.
Gabadha inaa u tagtaan kaa rabaa oo isku laabatiin.
Daahir maya, taas hadda waa diyaar. Hadda caawa aan kula hadlaayo meel waxaan joogaa Nimle agteeda oo la dhahayo Jimiskoone, ma garatay?
Haye.
Oo Jubbaan ka imaaday, gaari kaloo hadda aan Eldorada maalin dhood kasoo tegey.
Haye.
Niman aan isdhahayo waa raacay oo waa hore Jubba isla joogi jirnay oo Koongo ku maqan yaa la ii sheegay inay hadda rarka soo gediyeen. Koongana kolley anteena ma lahan oo Eldoorada ay kusoo wajahan yihiin.
Haye.
Marka waxaan isdhahayay nimankaas ama ta raacda la xariibtantaa oo haddii laba tiriib saddex tiriib haddii ta ku wadaan aad baraxdo, awalba wadada unbaa kaa maqnay, darawalna waa tahay. Anigana gabadh wax kale ugama tegin, adigana de kheyr Allah ku siiyee. Dhowr jeeraan isku day inaan kula soo xiriiro oon ku dhahnay gabadhii waana la siiyey.
Haye.
Markaas kadibna waxaa la yidhi dadkaadi waxaad ha ku xaliyaan. De adigana waan ku heli waayo, xataa mahadcelinaa ka horreysa, xataa inaan ku weydiiyo wixii ii dhimanaay oon kuu mahad celiyo. De Adigana waan ku dhowr qof
Haye. Hadda maxaa qarash kugu filan oo kusoo bixi kartaa, kusoo aadi kartaa gabadha?
Wallaahi qarash hadda hadday igu badato, hadda dee ninka baandhala hadda ahay waa hadday igu badato adiga 100 ama 250, maya, 150 ama 200 adiga igu filanta waa kusoo bixi karaa.
Haye.
Muhiimadii waxay tahay meel anigiiba aan kasoo tegay inay qaacayso oo gaari aniga aan leeyahay aanan ku wadinin. Daahirow, magaaladii magaalo liiga wada yaqaano oo qofkii aan maray qof kaleba Galmudug lii dhahayo, haddana leefkaada maalinka liigu sii arkay kasii dartaba qof alla kana qofkii aan maaga xataa inaad deen weydiisto. War waxaa la yidhi ninkii Daahir Cali Sow ayaa u tagtay, Daahir Cali Sow lacagta kuu dhiiba noo dhiib. War ilmaada yaalo gabadha bisoo iyo doona khayr Allah siiyee, wixii kale waa dhiman yihiin, noola bili aadan oo ku rumaysanaya ma lahan.
Haye, goorme adiga suurtagala marka haddaa howlaha soo dhamaystay inaad imaan karta gabadha?
Waxaa go'aansaday maadaama Ma hadda howlaha dee hawl haddaba iska arsaaqad tagay maanad wax howla gooni aan ku maqanaa ma lahan. Ciyaar
Saytuun, haye, ninkan inuu shaqo tago oo kuu baxo oo kusoo shaqeeyo, waa isku laabateen, hadda waa isqabtiin, hawsha waa dhameeyey, dagaalkuu dhammaana waa iswacaysiin.
nasiib unbaa ku maqnaay.
Haye, hadduu kuusoo shaqeeyo dhibaato baa qabtaa?
Waa xanuunsan abti oo qof sakla ani maanta asaga aragtiisa intaa aan fadhiyaa ma og.
Miyo Daahirow, taas waxaa ka roon inta hadda Afrika aan ii sugsaytoon.
Eh.
Daahirow, mi taas waxaa ka fududaaleed meel hadda kadib aan ama kirshbuynimo gelayo ama gaari aan ka baraxayo inaad mootadii ama baashan yarta dameer habar gidir la dhahayo inaad ii waxaysaniyow.
Ma taa waa la gaara, laakiin horta haddeertaan waa xanuunsan moogta taas waxay u baahan tahay Fiiri in wax laysu kaa dubarido u baahan taas moogtahay.
Reerkiina waa ii shaqeyn Allah ku siiyo.
Marka hadda labada boqol aan aruurino, 150 adaa ku sirno, 50 iida aan u dirno, horta isu imaada.
Nin boqortooya Ilaahay kaa dhigay, nin aabbo noo wada ahaa Ilaahay kaa dhigay. Daahirow saaxib, noloshana wax badan niyow Daahirow saaxib ii ku fogeysay maalinaha la keenana dee nin odayoo soo daalana waa ahay. Daahirow saaxib, intaas aan kuga abaal sheegtay inaad gacli halkaas gaariga dameer habar girta iyo waxay oo socodka hadda ay tira soo bax Suudaan hadda aan kasoo tago.
Hortaas waa leedi marka hore horta ma aadaysaa gabadha oo Horta gabadha ma aadaysiin oo gabadha ma soo arkay aan wax kuu aruuriyo caawo, iidan aan wax kuu aruuriyo, adna wax kuu aruuriyo, horta ma aadaysiin?
Oona Haa, aniga amarka aniga walba qofteeda anuu jecelo haddaba xaamilo ay ii tahay yaabo.
Haddii koonis lagu aruuriyo ma la bixi kartaa? Kooniska ma la bixi kartaa? Kooniska
Haa, waa la bixi karaa, waa la bixi karaa.
Waaya.
Aniga waa la bixi karaa, laakiin aniga amarkaada kama weyne, waana noqon waana tegi, ma garatay?
Haye, soo dhawaada jameecada, maxaan samaynaa?
Marka
Koonis muu aruurinaa gabadha? Kaashan u aruura, laakiin koonis aan u aruurino.
Haa, soo kooniska ugu tuura, Daahirow, dadka u weydii.
Ay war habri dishaa joogta ugaas waa ku salaamay iyo ceed ceelbuur.
Daahir, horta ninkan wax badan ma uusan codsanin, wax badan ma uusan codsan wax Eedo, $200 waa hadda meesha sow hadda asagoo uu sheegay 200na wax alla waxay tahay ma lahan, Daahirow. Ama koonis ha noqoto ama cadin ha noqotee, horta gabadha marka hore waa inuu u tago, horta qasab waa, ha waa qasab horta gabadha inuu u tago, sababtoo ay tahay hadda kahor maalinta laisu kii celinaya haddaaba u taginba adoo markaas gacanta wax ku haya, hadda inaad u tagaysina u malayn maa, laakiin Daahiraa taas mas'uul ka ah. Hadda waa runtay dee.
Haddii eedimidaa jirto, ani gabadha markii ay walacaysay oo dhibaatooyin badan ay marsiinaysay, waxa ama ula hadli waayey ama juuq u dhihi waayey ama ugu jawaabayaa waxay ahayd ninkaas Daahira oo maanta ku qaraabo keelay yaa gabadha kuu doonay asoon ogeyn asoon waxayna ma hadli kartid iska aamusayga ahayd, ilaa markii dambe xamuulka aan qaadi waayey matamse maaha.
Hadda gabadha hadda qof wax waa kugu aday kugu walaacda gabadha hadda faanadaada garankaaday haysataa ee na tustay. Haye.
May maqlaysaa?
Taas dhib maaha haddi, laakiin waa ku maqlaa.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, Daahir.
Okay, Yusuf. Reer UK waxaan ka rabaa gabadha $100-ka la siinaya reer UK baan saaray. Reer Maraykanna waxaan ka rabaa iyo jameecada kale reer Canada iyo waxaan ka rabaa 200 oo ninkaa kusoo bixi lahaa inaad koonis ahaan 100,000 oo koonis ugu dhifataan, 100,000 oo koonis inaad ku dhifataan ninkaas oo ilmihiisa ku aado iyo xaaskiisa ku aado. Reer UK na waxaan ka rabaa shan qof oo faataxa muraad aan u akriyo ama laba qof oo £100 soo dirta. Haye, marka hawsha aan gudagalno. Waxaa waye ajir weeye, khayr iyo barako weeye, waa leel dhexa weeye. Ilaahay noo aqbalo. Dadka Ilaahay subxaana watacaala waa jecel yahay ka shaqeeya ma taqaannaa islaaxa ka shaqeeya, dadka dib u heshiisiinta ka shaqeeya, dadka ixsaan fala, Ilaahay wuu jecel yahay. Hadle.
Maya, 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 taas xeeraa ka yaalo.
Okay, dadka hoos jooga waxaan ka codsanayaa inay isoo qortaan nambarkii oo Ingiriiska oo ma taqaannaa moosaha iisoo qora si jameecada Ingiriiska gabadha walaaca ah waxeeda iila bixiyaan.